Madaxweyne, waxaa la yidhi hiirtaanya xasuustaa walaalma korsho. Madaxweyne, erey kastoo imika lagu soo dhigo oo lagu yidhaahdo saasaa wax ka yaro jiraan, dee madaxweyne, kuwo fara badan oo hore oo tidhi baa lasoo dhigayaa. Haddii wasiirku uuna dadkiisa 10 qof qancin karayn, oona ehelkiisa qancin karayn, oo ka cabanayaan qancin karayn, madaxweyne, ka caawa gaajoonaya Rabadaan, ka gaajoonaya mas-uul baad ka tahay, ka gidaarka hurdo ee danyartaa mas-uul baad ka tahay. Inan yaroo carruur yaryar haysato, agoon kale walaalayihiinna korinaysa oo carruur yaryaroo kala haysa. Madaxweyne, dee waxa weeyaan, madaxweyne waanu ku leenahay, madaxweyne, waa Rabadaan kariim. Madaxweyne, ciidda hanala sugin cafiska.
Sidii ay dowladdu usoo qabatay qaab waxay ahayd qaab aada u xun oo wixii raggi ka kici jiray ayay ahayd, uu raggu diidi jiray qaabka ay usoo qabteen. Boolisku siday gurigeeda ugu daateen iyo siday u galeen qafaalasho iyo qaladaad bay ahayd.
Gaar ahaan ummadda Somaliland ay Rabadaan kariim. 10kii cishee cibaadada lagu jiray ee la cibaadaysanayey ee istikfaarta la yidhi badiya, sheekhii maanta jimcahana tukiyey wuxuu soo qaatay in la soo qaado wixii walaalnimo iyo xasanaad iyo janno fardooso lagu gaadhayo iyo jannato niciimadee ku nagu tukiyey. Suurat wuxuu soo qaaday Nebi Sakariye in Ilaahay u waxyooday haddii uu doonayo. Markuu Nebi Sakariye oo gaboobay oo da' noqday oon caruur dhalin ayaa dee Ilaahay bariyey. Dabeedna waxaa loo ilhaamiyey ubadka uu doonayo Ilaahay waan ku siinayaaye, Maryam bintu Cimraan, Maryam bintu Cimraan oo agoon ahayd kori baa lagu yidhi. Maryam bintu Cimraan buu koriyey. Markuu koriyey waxaa loogu bushaareeyey inuu dhalayo isagoo da-daasoo gaboobay. Markaa agoomuhu markii loo bushaareeyey, Yaxye ku bushaaraysa baa yidhi, magac aan cid hore loo bixin, calayhi salaame, magacaan cid horeba loo bixin ku bushaaraysa baa lagu yihi Sakariya. Dabeedna Yaxyuu ku bushaaraystay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan dhammaanteen waxaa layna yidhi agoomaha alla maxaa agoonina ag joogta, xigta inoo ah oo ama sokeeya inoo ah ama qarannimada Somaliland ee u dhashay. Alla maxaa ina agoonina ag joogta? Ilaahay haynoo dembi dhaafo dhammaanteenba. Mudane madaxweyne, caruur fara badan oo agooma ayaa haysataa inanta Ubax la yidhaahdo. Soomaalidu horta, madaxweyne, waxaa la yidhi marka hore biyo fadhiya maxaa dhaqaajiya baa la yidhi, biyo socdaa la yidhi. Madaxweyne, halkan istaraajiyad garoon siyaasadeed oo indho dadka lagu jiheeya ma noqonayso. Inantan yari ma noqonayso istaraajiyad iyo garoonka dadka lagu jahaynayo. Madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa politicianka siyaasadda arrimaha dibadda, ninkii xoogga weynaa ee Yuhuudiga ahaa sidaa kuu dhufanayey. Gebigeennu taqwo iyo ciqiinto ciqiinu baynu haynaa, taqwoba ma haynee, ciqiin baynu haynaa. Siyaasaddii dibadda, madaxweyne, miidhiyaha aada uguma jirto. Yuhuud cid unbaa soo raaci lahayd haddii aynu siyaasaddaa dibadda arrinkeeda ku yaro noqonno. Yuhuud cid unbaa soo raaci lahayd, madaxweyne, yuhuud cid unbaa soo raaci lahayd, dowladaha inoo labayn lahaa oo cid baa soo raaci lahayd, ama Imaaraad ha noqoto ama kuwo kale laqaad ku noqono ha noqoto, dowladahan jaarkeennana. Madaxweyne, dee dumarka Ilaahay mas-uuliyad muu saareen. Dumarku hadday ictiraafka Yuhuudda diidaan iyo hadday aqbalaanba, diinta dastuurkeennu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Wixii ka hor imanaya ee diintu ay dabaqi weydo, ay diintu dabaqi weydo, waxay ku salaysan yihiin in laga saaro meesha. Markaa Ilaahay dee mas-uuliyad muu saarin, madaxweyne, dumarka. Madaxweyne, adaanu ku dooranay. Madaxweyne, adigaanu madaxweyne ku leenahay. Madaxweyne, waxaa la yidhi hiirtaanya xasuustaa walaalma korsho. Madaxweyne, erey kastoo imika lagu soo dhigo oo lagu yidhaahdo saasaa wax ka yaro jiraan, dee madaxweyne, kuwo fara badan oo hore oo tidhi baa lasoo dhigayaa.
Marka madaxweyne la yidhaahdo cadaalad darra laga tirsanayaa, dee cadaalad darrada marka lasoo dhigo, dee kuwii horeed adigu tira ilaa Berbera gobolka Saaxil cadaalad darra lagu sameeyey aad lahayd, kuwo kaloo cadaalad darraa baa lasoo dhigayaa madaxweyne. Marka anagu hiirtaayo ma xasuusanayno, hiirtaayo ma xasuusanayno. Inkastoo niman dhalinyaroo fara badan oo adeero ahay oo dad kale ay is yidhaahdeen malaha ku yaro dhaqaajiya oo ay ku shaqaysan gaadheen, annagu miidiyaanu kaala hadlaynaa madaxweyne, inaad noo jawaabtana xaq baanu leenoo dastuurka qarankaana siiyey inaad noo jawaabto, inaan ku dhaliilo, inaan xukuumaddaada dhaliilo, dastuur baanu dhaliilaynaa. Diintaada iyo akhlaaqdaada iyo dabeecaddaada ma dhaliilayno, waxaanu dhaliilaynaa xukuumaddaada iyo golaha aad qaadatay. Haddii wasiirku uuna dadkiisa 10 qof qancin karayn, oona ehelkiisa qancin karayn, oo ka cabanayaan qancin karayn, madaxweyne, ka caawa gaajoonaya Rabadaan, ka gaajoonaya mas-uul baad ka tahay, ka gidaarka hurdo ee danyartaa mas-uul baad ka tahay, ka ooman ee biyo dhaamka u baahan mas-uul baad ka tahay. Dee aakhire intaasoo dhan culaysyo badan baaba ku saaran, Ilaahay kuu dambi dhaafee. Siyaasaddan dibaddeenu dhaliilayna madaxweyne, annaga inanteeda yar siyaasadda arrimaha dibadda laguma qabsan karo. Ilaahay mas-uuliyad muu saarin, mas-uuliyad Ilaahay muu saarin dumarka, muu odhanin dumarku waxa weeyaan mas-uuliyad bay qaadayaan oo ragow idinkaa ka mas-uula baa la yidhi, ragow idinkaa ka mas-uula, ragow koomka idinkaa ka mas-uula baa la yidhi, ragow koomka idinkaa ka mas-uula. Madaxweyne, mugga xumad mugga weelka xukuumaddaada aad u cugatay yaraa waa maxay? Inan yaroo naqan baa le madaxweyne aad u xidhan tahay laleeyahay. Garsoorku madaxweyne, garsoorku waxay nagaga qoreen markii anigu aan saxda ahaa damiino baan isidhi madaxweyne, markaan isidhi soo damiino, maxkamadda gobolka warqadeedii way iga maqan tahay, maxkamadda gobolku kharaar bay igaga qortay aan damiin laygu siinin oo ay ku diiday damiinka qodobada kale ah, qodobada kale ah bay ku diiday 215 oo ah ugu yaraan ciidan hubaysan oo 500 oo hubaysana oo ama inqilaab dowladeed ama inqilaab saldhig ama inqilaab taliya dee wax ku inqilaabaya, ama mas-uul ama amiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, adu ciidan hubaysan buu sheegayaa qodobka farqadiisa B 15, 215 wuxuu sheegayaa ciidan hubaysan oo inqilaab fulinaya buu sheegayaa. Qodobkaa Ubax waa lagu waayey. Qodobka labaad 220 wuxuu sheegayaa ugu yaraan 50,000 oo mudaharaaday oo burbur iyo khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac soo gaadhsiiyey buu madaxweyne sheegayaa. Qodobka saddexaad madaxweyne wuxuu sheegayaa 328 qarandumisnimo ayuu sheegayaa. Inan yaroo carruur yaryar haysato oo agoon kale walaalayihiinna korinaysa oo carruur yaryaroo kala haysa madaxweyne. Dee waxa weeyaan madaxweyne baanu ku leenahay, madaxweyne waa Rabadaan kariim. Madaxweyne, ciidda ha nala sugin cafiska. Madaxweyne, ciidda ha nala sugin cafiska. Hablaha inanta yaree naqan Fardowse xaaskaagu kuway dhashay unbay la mid tahay. Madaxweyne, waanu ku dhaliili. Soo adigii madaxweyne dimuqraadi ah, ma dictator baad ahayd, ma military baad ahayd, ma boolis baad ahayd? Dee guri bilays waad ku soo kortay. Dee guriga biliiska iyo dadweynuhu waa walaalo, waa saaxiib. Ninka biliiska 17 bilood baanu ku jiray, 17 bilood baana la odhan jiray Cabdidhibo baa idiin imanayo. Boolis aanu gallay oo dhibo oon Berbere ku jiray madaxweyne. Aas aaskii xukuumaddii ninkii seeska Somaliland uu jeexay Cabdiraxmaan Axmed Cali, allah yarxame, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla jaajuurkii buu saaray, Daahiro jaajuurkii buu kiciyey, Daahir Yaala Kahin madaxweynihii muxuu ahaa dimuqraadiyaddu jaajuurkii buu saaray, uu kiciyey. Siilaanyo jaajuurkii buu bileyl uu ku dhoweeyey. Dee maxay ahayd halkan leetar sare dunuufta ayuu ku dhoweeyey, ma garatay? Siilaanyo wuxuu saaray jiingadii.
Muuse istambarkii iyo dowladihii iyo xafiisyadii iyo kuraasidii iyo baabuurtii oo wada haydhtoobu kugu wareejiyo, wada qurux badan iyo xafiisyo wada qurux badan. Madaxweyne, dalka gudihiisii oo qurux badan baa lagugu wareejiyey. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaan anagu dee ku idmanay. Ictiraaf haddii aad keentay, dowlad qurana ictiraaftay, dee dowladihii kale ka howlgal madaxweyne, aanu kula howlgalo. Somaliland oo midaysan yaa kala qaybinaya madaxweyne? Magolahaaga wasiirada iyo siyaasiyiintaada iyo intaad diratay baa kala qaybinaya? Annagu manaa kuu soo jeednayba madaxweyne, waanu kuu ducaynanoo maqaamyada iyo majlisyadaba waa lagaaga ducaynaya madaxweyne. Roobkana waanu kula alla baryaynaa inuu iiddaba Ilaahay inooga soo horreysiiyo. Madaxweyne, cafiska iidda ha naga gaadhsiinin. Waa lagu dhaariyey madaxweyne, kitaab baa laguu qabtay. Dee anigu saamaxnaa kumabad naga tahay madaxweyne. Mar haddii kitaab lagugu dhaariyey, ama eex samee ama eex ha samaynin, dee Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Annagu madaxweyneaanu kulena, madaxweynihii qaranka adigaa ah. Shaambadaada iyo tiimbaradaada iyo hadalkaaga iyo dhawaaqa iyo dhegaysigayaba adiga xaq u leh madaxweyne. Halkeenu tagnaa? Ma madaxweyne kalaa meesha jooga? Maalikal mulkiga unbaa jira madaxweyne. Madaxweyne, ciidda ha naga gaadhsiin. Ubax Cabdiraxmaan, Ubax Cabdiraxmaan Cumar Nuur Xaashi Maxamed Cabdilaahi yaa madaxweyne Shirdoon Ciise Sheekhdoon Axmed Cabdalle, madaxweyne ha naga gaadhsiinin ciidda. Waxaa nagu ceeba adigoo madaxweynihii dimuqraadiyadda lagu doortay, cod lagu doortay, inaad dictator noola egaato waa nagu doqonnimo. Inaad nin militaria noola egaato waa nagu doqonnimo. Madaxweyne, qofka saxaafadda dee dastuur baa siiyey. Dastuurku qofkaa saxaafadda isagaa xornimada siiyey, arrinka siiyey. Toddoba inan oo kale madaxweyne way xidhan yihiin, toddoba inan oo kalena way xidhan yihiin. Afar iyada lala eedaynayaana madaxweyne way xidhan yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaalow, madaxweyne baanu ku leenahay. Madaxweyne, may odhan jirin dee taageerayaashaadii Madaxweyne Muuse madaxweyne may odhan jirin. Daahir Yaalana markuu Siilaanyo ku wareejinaya wuxuu yidhi: "Adu madaxweyne maad lahayn, anu madaxweyne baan ku leeyahay," buu ihi. Hadday muraayadda waxa weeyaan xukuumadda aad dooratay, dee yanaan caayinbe. De hadday istaraatijiyad qancin dadka ay qancin kari weydo madaxweyne, de aday kuu taallaa inaad jeeki ku dulmarto. Madaxweyne Muuse markii wasiiradiisu dee siduu xafiiskiisa dul taagan yahay bay uga baqanayeen. Madaxweyne, ummaddan dee adaanu ku dooranay madaxweyne, annagu wasiirra maanaan dooran. Wasiirka daakhiliga adeer baanu hay dee, ama ilma adeer baanu nahay dee. Taliyaha booliska dee adeer baanu nahay ama ilma adeer baanu nahay. Hay-adahan garsoorka dee adeer baanu nahay. Madaxweyne, maxaa inan iyo inan aanu kaaga soo gaadhaynaa? Toddobadaa inan iyo inantaba madaxweyne noo cafiyo, noo soo daa madaxweyne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, aniga anigoo xafiiska saxaafadda kusoo booqday, wax yaroo uurkeyga ku jiray oo gubiyey maalmahanba ayaanu soo hortaagay saxaafadda, oo ah xadhigga inanta Ubax Cabdiraxmaan Cumar, oo in abtigeedahay, in adeerkeedahay, ayaan halkan usoo istaagay xadhiggeeda. Marka koowaad, sidii ay dowladdu usoo qabatay qaab waxay ahayd qaab aada u xun oo wixii raggi ka kici jiray ayay ahayd, uu raggu diidi jiray qaabka ay usoo qabteen Ubax. Boolisku siday gurigeeda ugu daateen iyo siday u galeen qafaalasho iyo qaladaad bay ahayd, iyagoo oon maxkamadda gobolka ka sidanin warqad. Qofkuna waxaa lasoo qaban karaa markuu fal dembiyeed gacanta kula jiro unbaa bilaa maxkamad lasoo qaban karaa, laakiin qofku isagoon fal dembiyeed gacanta kula jirin, maxkamaddu iyo ciidanku inay u daataan, sharci ay kusoo qabsadaan ama ay kusoo guriga ugu daataan ay ugu jejebiyaan ma haystaan, waana qalad. Qaladka labaad waxa weeyaan, maalinba baarayaashu maalinba xeerka ay usoo aloosayeen ay doonayeen inay kusoo eedeeyaan oo kolba maxkamadda ku lahayd ku noqda ku noqda, ayaa haddana markii dambe xukunkii dhacay eenu yeelnay eenu dowladda ka horsugaynay. Waayo dowladda dadkii aadka usoo dhisay ee totalkoodii iyo wixii ay ka doonayeen iyo wixii midnaba aan ka helin ee weli iska sugayay baan nahay, ee ku niyadsan daacadna ku ah inaan welibana kula shaqeyno.
Ayaa haddana inantii lanoo soo dhaafay, haddana maxkamaddii haddana racfaan lanaga daba goostay, haddana xeer ilaalintii oo ka awood saraysay maxkamaddii gobolka ayaan ugu qaada weynay. Annagoo dadkii bishii Rabadaan dadku cibaadaysanayeen, maskaxdeeda ku aloosanayd qorshe nooceedu gaadhi talo tallaabo nooceedu qaadi, ayaaba maantana in adeerkeeda halkan soo fadhiistay yuu yihi xukuumadda in adeerkeeda. Anigoon jeclay in ninkaan ilma adeerka nahay Abaadir Cabdi Xuseen inaan u jawaabo maan jeclay in adeerkay, laakiinse in adeerkay siduu u hadlay waa qalad. Waar inanta xadhigeedu walwal buu habeenyay maalin lagu haynay, manaa seexanayn. Qorshayaal baanu wadnood nagula jirtood kow ka ahayd, tallaabooyin baad kow ka ahayd ood nagula jirtay. Inaad caawa afkan ku hadashaa mayan af qurux badan mu ahayn. Wasiirka arrimaha guduhu waxa weeyaan wasiir ballaaran oon jecel lahay. Wasaaradda arrimaha gudahana ma soo mari doono wasiir ka wanaagsan, laakiin wasiirkayga waxaa seegtay wasiiro reerka eegaayo Sacad Muuse ah baa lasoo hoos galay. Waxay la soo hoos galeen intaa xadhigeeda, laakiin waxay wasiirku inuu isbarxo nimanka xadhigeeda banaanka iskaga saaro. Wixii qaladina way dhaceen, laakiin adeerkan waxaan leeyahay in adeer xukuumaddii hore Kulmiye way kusoo yar tuurtuurto, way kusoo yar riixriixday. Tii dambe ee Wadani aynu sida fiican lasoo shaqeynayna meeqaamkii iyo wixii aad ku lahayd kumay siinin, sidana waan leenahay. Laakiinse inaad inanta in adeertaaya ee caruurta yarar ka xidhnayd ee raggoodii aan nahay habeenii maalinba xidhniyaa lagu sii qabanayey, inaad tiraahdo intaa xadhigeedu ama aad nimankii u hiiliyey ee dadka bulshada Somaliland, dhalinyaro iyo waayeel, siyaasi, cid kastaaba u hadashay, inaad kuwii ugu hadalada fiicnaa inaad dhaliishaa may qurux badnayn. Solteelka iyo Buunise u hadleeyeen cid u hadashay weli maan arag. Inaad nimankaa u jawaabta may ahayn. Haddaad tahay siyaasi xusbiga Wadani matalayana, inaad waxay ahayd xadhigeeda inanta markaan la meereysanaynay inaad nahor kacday ahayd ood nagu matashay ahayd xukuumadda, tiraa waa kan xusbigii Wadani aniga ah. Maalin quraatana kaamaanaan arag. Caawana kelmad inaad ku hadashay waxaan ku leeyahay in adeerkii baa tahay, inaan jeclay baa tahay, inaad dowladda wax ka noqotay, inaad kasoo baxda waan jeclay. In adeer war in adeer kelmadda aad tiri ka noqo, dadkana raali geli. Dadkii bulshihii waayeel soo wada eegayena inantaa hawsheedu niyadda iyadana way ku jirtay, wayna ku weyneyd. Habeen iyo maalin kamaanaan fadhiisanin, laakiin annaga shacbi ahaan dee xukuumaddan tacab badan baa nagaga soo baxay iyo dalkaba. Niman ku dheeldheeli kara oo qoryo la bixi kara iyo rasaas la bixi kara midna toona ma nihin. Laakiinse markay xiniyo xiniyo dhaafo rag wuxun buu sameeyaa, taana waa lanaga filayey, laakiin dulqaad baa lanagu ogaa. Laakiin in adeerkayna waxaan ugu soo gabagabeynayaan kaga baxaya in adeerkay Abaadir Cabdi Xuseen, war in adeer waa lagaa dhex hadlay, afkana ma ahayn afkaagii iyo af bulshada reer Somaliland kaa sugaysa ma ahayn, waa lagaa dhex hadlay. In adeer dadka raali geliyo, dadka soo hor istaag. Egas wasiir hore Buuni iyo egas maayar hore Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteelka, labadaa ninba waa labadii nin ugu hadallada fiicnaa. Xukuumaddana may dhaliilin, siday wax ahaayeen ba wuxu sheegeen labadaa nin. Labadaa nin warinanta tolkeed iyo ehelkeedba waa tin cid allaaliyo cid idinka idka xigtaa ma jirto. Afkii ugu wanaagsanaaye cid ku hadli lahayd dhiig liina waad ku hadasheen, waanad ku mahadsantihiin. In adeerkayna waan idka raali gelin lahaa. Abaadir Cabdi Xuseen wuxuu noqday ninkii hawsha nala waday intaasoo habeen ee caawa oo keliya ta laga dhex hadlay. Waan idinka raali gelinaynaa anagoo ku hadlaya afkii reerka iyo afkii inanta ehelkoodiiba anagoo ku hadlaya. War waan idinka raali gelinaa, 100 jeer baan idinka raali gelinaa. Saaad u hadasheen bulshada caalamka iska daayay, cid kasta way deeqday, annaga iska daayay. Hadaladii aan dib ugu fadhiisanay bay ka mid ahaayeen hadaladii aad ku hadasheen. Waan idinka raali gelinaa. Ninkaa in adeerkay laga dhex hadlayna aad baan idinka raali gelinaa.